Anigu waxaan u arkaa cid walba in shaqadeeda looga dambeeyo. Guddidaa loo igmaday hawshaa taa ay ku dhawaaqday baanan ku raacsan oon sax u arkaa anigu. Taa ururada iyo asxaabta ee la soo horreysiiyey.
Weeye komishinka doorashooyinku go'aanka ay soo saareen sharci darra aan ugu arkaa. Waxaan dastuurkana ahayn, sharcigana waafaqsaneen, xeer doorashana aan ahayn inay soo saareen baan arkaa.
Xisbiga aan markii hore aan taabacsanaaye Waddani, waxaan leeyahay doorashada ha u biqina, marna haynoo biqina, waynu gelinaa ururada.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen go'aan in badan ay u dhegtaagayeen shacabka ku dhaqan Somaliland. Waxaanay komishanka doorashooyinka Somaliland ay go'aamiyeen islamarkaasina ay cayimeen doorashada axsaabta inay soo horreyn doonto, islamarkaasina ay qaban doonaan 28-ka bishan Disembar, sidoo kalena ay ku xigi doonto doorashada madaxtooyada. Haddaba go'aankaasi ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland ayaan wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo siday u arkaan.
Waxa weeye komishinka doorashooyinku go'aanka ay soo saareen sharci darra aan ugu arkaa. Waxaan dastuurkana ahayn, sharcigana waafaqsaneen, xeer doorashana aan ahayn inay soo saareen baan arkaa. Waxaanaanu ku talin lahaa hala bedelo komishinka doorashooyinka, komishan cusub oo dastuurka iyo sharciga qaranka ku haga, asxaabta qarankana kala jiheeya, shaqadoodana qabsada qaranka haloo magacaabo. Saasaanu ku talin lahaa.
Laakiin komishanku waxay ku addocoonayaan in axsaabta liisankooda uu dhacay, Waddan iyo UCID iyo Kulmiye. Adigu taasay kula muuqataa?
Taas walaalo qodob sharciyana weeye, muu dhicin. Qaranku saddex wuxuu leeyahay, saddex xisbi qaran, saddex doorasho golona wuu leeyahay, laba doorasho golo oo golo dowlad hoose iyo golo baarlamaan iyo mid madaxtooye, waa saddex doorasho. Laba way qabsoomeen, tii madaxtooyada hadhay. Tan kale xalkuu ka keenayo komishinku qodobku jideynaya ta sharci qaranka uma aha. Marka waxaa leeyahay komishinka qaranka, war sharciga komishan ku dhaqaya qaranka ha loo dooro, markaasi asxaabtu kala jeesmaysaa.
Waanu soo dhaweynaynaa, waxaan u aragnaa arrin hagaagsan oo dad laga sugayo weeyaan, waayo waynu ognay in asxaabta ay ka dhacday liisanka, markaa oo xisbiyada ururadana la furay sanadkii. Markaa waynu soo dhaweynaynaa dee waa arrinkaa xisbiyadii horunbaa yar liqi lahaa, waanu soo dhaweynaynaa arrinkaasina waa arrin muhiima weeyaan, aad bay muhiim ugu tahay, waayo xisbiyadu waxay dadka ka saarayaan reernimada iyo waxan iyo markaa saddex xusbi dee waa saddex xusbi qaran inay dadku soo doortaan 10kii sanaba mar, waa arrin dee laysla qaatay, ma garanaysa. Marka arrinkaa way soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay komishinka doorashooyinka kuma raacsanin go'aanka ay soo saareen, waana ku khaldan yihiin baan leenahay. Inay dalka u tudhaan bay ahayd oo ay doorashada madaxtooyada ku dhawaaqaan bay ahayd baan leenahay. Sabab ururo loo qabto ma jirtaba, oo iyagaa doorashada madaxtooyada soo horreysay baan leenahay.
Waxaan soo dhaweynayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida maanta ay ku dhawaaqeen, si wanaagsanna maanta way ku dhawaaqeen. Xisbiga aan markii hore aan taabacsanaaye Waddani, waxaan leeyahay doorashada ha u biqina, marna haynoo biqina, waynu gelinaa ururada, ururadaynu ka soo dhex muuqana hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo Disembar. Markaa musharaxa madaxweyne waxaan leeyahay mar kasta dhankayga ha ka boqonna, waynu guulaysanaa insha Allah billahi kariim. Xisbiga Waddani intaa la.
Anigu waxaan u arkaa cid walba in shaqadeeda looga dambeeyo. Guddidaa loo igmaday hawshaa taa ay ku dhawaaqday baanan ku raacsan oon sax u arkaa anigu.
Taa ururada iyo axsaabta.
Taa ururada iyo asxaabta ee la soo horreysiiyey, maadaama guddida komishanka doorashooyinku ay shaqadooda tahay, maadaama ay shaqadoodii tahay tixgelinta waxaa iskale ururada, asxaabta waxaa ka badan ururada. Markaa ururada in la tixgeliyaan anigu arkaa oo qof kastoo muwaadina jaaniskiisa la siiyo oo aan cid quri meesha iska joogin, saddex isba qura aanu waddanka soo hortaagnaane la siiyo ragga kale ee la simanay muwaadiniintaana jaaniskooda.
Doorashada madaxweynaha ee maxaan ku dhahday taa ururada la soo horreysiyana qalad tahay. Markaa qalad haddii ay tahay, dee madaxweynuhu isagaa waddanka burburinayo, doonaya inuu reer ka tanaasulo, reer wax saaxadda uu ka saaro, inuu yidhaahdo maxaan ku dhahday doorashadii ururada xaqa ula loo lahaa shan toddobadii qof ee meesha joogay inay shan qof oo isku dhinac israaceen, kadibna ay yidhahdeen doorashada madaxweynuhu ururada madaxweynuhu waa qalad, ta ururadan qaban. Markaa madaxweynuhu waxa weeye inuu dadka waxgaradka iyo dadka maxaan karo ummadda uu turo, uu cid kasta eego, uu mucaaradka eego, uu dantiisa iyo danta gaarkaa meel iska dhiga, Somaliland badbaadiyaheedii isagu maanta noqdo, uu Somaliland maanta badbaadiyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.